Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirisaaq ah iyo mar kale iyo kulan kale oo aan uga hadli doono culayska iyo sida culayska loo dhimo. Sidii caadadeedu ahayd, waxaan horey u daawaday, aan u daawaday, idinkuna aan idinkugu soo bandhigay dad YouTube-ka soo geliyay videoyo, kadibna ballan qaada xal fudud oo ah si aada miisaanka ku dhimi karto. Waxaan idiin sheegay miisaan dhimistu inaysan fududayn ahayna wax quick fix waxay yidhaahdaan afka qalaad, ee ay tahay process iyo go-aano ay tahay inaad adigu qaadato, kaana bilaawma adiga, kaa bilowma adigana ugu dhammaada. Sidaa awgeed maanta waxaan daawaday, caawa waxaan daawaday video qof caan ah waana rabin hadda magaciisa inaan ka sheego halkan. Uu soo fadhiistay, wuxuu soo fadhiistay qofkaasi Facebooka live ayuu soo galay, YouTube-kiisana uu soo geliyey. Qofkaas wuxuu ka hadlayaa sida loo dhimo culayska ayuu ka hadlayaa. Wuxuu soo bandhigay productyo kaa caawinaya inaad culayskaaga hoosu dhigtid. Qofkaas wuxuu ballan qaadayaa haddii aada raacdo waanada qofkaasi, haddii aada raacdo oo aada u isticmaasho productigaas uu ku siinayo siduu asaga kugu sheegay, in aad ku guuleysanayso inaad miisaankaaga hoos u dhigto. Iyo raalli ahaada. Marka su-aasha waxaa waaye, arrinkaasi ma jirtaa? Wax macquula ma tahay? Intaa kagama harayo qofkaasi ee wuxuu u soo bandhigayaa arrinkaasi sidii business oo kale. Wuxuu leeyahay, waxaasan hayaa, miisaankaagaad ku dhimaysaa, anaadna iga soo dalban kartaa. Isla videoga qofku wuxuu ku sheegayaa, haddii qof baa wuxuu soo weydiinayaa, ma waxaas Herbalife miya? Wax Herbalife maca dawo dhaqameed camal oo kale ama wax ma garanaysaa natural ah oo la cabayaa? Qofkaas wuxuu leeyahay, maya, ma ahan, waan soo tijaabiyey Herbalifeka, mana rabo inaan wax ka sheego Herbalifeka, laakiinse sababtoo ah ma rabo qofka walaalka ganacsigiisa inaan wax ka sheega ma rabo. So waxaad dareemi kartaa wixii inay ganacsi ay noqdeen. Culayska waa phenomena cusub oo ku cusub geyga Soomaalida. Dadka Soomaalida ah waxay ku noolaan jireen miyiga, waxayna cabi jireen caanaha geela iyo ariga iyo lo-da, waxay cuni jireen hilibka. Waxyaalahaas waxyaalo waxaa waaye protein laga helo oo fiican, u fiican jirka oo culayskaaga aan kor u qaadayn. Laakiin markii wadamada reer galbeedka la yimid, dadkii noloshiisa ay isbedeshay, cuntooyin kale la helay, macaanka oo Soomaalidu aada accesskeeda ugu yaraa beriga hore access loo yeeshay, oo macaanka wax walba uu yeesh laga helo. Sokortii caddayd markii laga reebo, macaankii wax walba oo kale ayuu ku jiraa ood cunayso. Burka waa lagu daraayo, waa ku jiraa, baastada waa ku jiraa, bariiska waa ku jiraa, wax walba waa ku jiraa. Sokortii accesskooda waxay keentay inuu culayskii dadkii ay culays dareemaan, culayskuna caafimaadku uma baahno. Sidaa la-aligeed dad badan ayaa waxay aada iyo aada u danaynayaan inay culayskooda hoos u dhigaan. Taasina waxay ku xambaaraysaa inay meel walbo ay ka heli karaan iyo qof walba culayska siduu iskugu dhimi karo u sheega ba uu dhegeysto. Taasina waxay ku ridaysaa qarar badan, waxay kugu ridaysaa niyadjab badan markaad wax walba aada tijaabisid ay waxay ku socon waayaan. Sidaa la adligeed waxaan rabaa inaan idiin sheego shan maado dhakhtar aan kasoo xigtay, dhakhtarka ugu caansan waddankan Sweden oo TV-yada kamida, TV-yadooda khaasatan TV-ga la yidhaaha TV4 soo fadhiista, shan waxyaalood oo anigu kolley aan ka helay inay tahay qofka inuu uu ka fekero markuu rabo miisaan inuu iska dhimo ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, aan idinla wadaago.
Wax product ah ma wado, wax iga iibsada melihi. Waxaan rabaa un sidaa idiin sheegay channelkan subscribe garee, gambaleelkana taabo saysan kuu dhaafin waxyaalahan soo dhigno. Keliya waa intaa. Product kuma wadno, haddaan helnana si free ah ayaan kugu sheegaynaa. Dhakhtarkaas wuxuu kusoo gaabiyey waxyaalaha miisaanka, markaad miisaanka aada isku dhimayso, shan eray. Shantaa eray wuxuu ka dhigay hal oraah. Oraahdaas waxaa la yidhaahdaa SMART. Wuxuu yidhi waa inaad smart u fikirtaa. Kelmadda smart waxay ka dhigan tahay macnaha qof maskax, macnaha maskaxiyan waxa u isticmaal, fariid, fariidnimo, qof feker deg dega oo wax fahma, smart, caqli badan, smart. Shantaa kelma, shantaa eray ayuu soo gaabiyey, SMART ayuu ka dhigay. Marka SMART, ST wuxuu ku leeyahay kelmadda xarafka S wuxuu usoo qaatay. Horta markaa rabtid inaad culays iska dhigtid, waa inaad tiraa horta culays intee kiilaan rabaa inaad iska dhigto. Waa inaad tiraahdo specific, waa inay wax cayiman ay ahaadaan. Ko culayskaan rabaa inaan iska dhigo, meeqaa rabtaa inaad iska dhigtay culayska? Ha, adigo xoogaa xoogaa lama raba inaad tiraa. Marka waa inaa culayskaa iska dhimaysid uu yahay wax cayiman. Waa S, specific, wax cayiman oo la yaqaano. M, smart baan kelmad baan ku jirnaa. M-ta wuxuu yidhi mätbart, waa inay tahay wax la cabiri karo. Culayskaan iska dhimayaa baa tiri, waa specific, culays baan iska dhigaya. Okay, meeqaa iska dhimaysaa? Xoogaa xoogaa maku anfacayso. Waa inaad tahay wax la cabiri karo. Marka waa inaad cabir sheegtaa, meeqa kiilo. Dhirirkaaga, cabirka iyo culayskaaga isku miisaan, kadib la soo bax meeqa kiila culays ugu ah. 10 kiilo, 10 kiilaan iska dhimaya. Okay, waa mätbart. Waa naqaanaa waxaa rabtid, waa inaad culayska iska dhinto. Waa naqaanaa inta kiilaa iska dhinto, waa waxaan aan magaranay xisaabin karno. Kelmadda afraad oo ah oo smart ka timid, allmänt känt, qof inta dadka ku yaqaano, guriga kula joogo, odaygaaga, saaxiibka, walaalka, dadka xiriir kula leh, inaad u sheegto oo wixii aad banaanka soo dhigto, aad tidhaahdo war miisaankaan iska dhimayaa, si aad pressure u dareento, culays, ma garanaysaa? Ilaa qofku markii wuxuu asagu hoos go-aan u gaaro, hadduu ku fail garoobo way fududahay inuu ka haro. Laakiinse haddii wixii la og yahay, waa lagu push garaynaya familigaaga, walaalka, xaaskaaga, haddaa gabartahay odaygaaga, haddee waa lagu push garaynaya. Waxaa lagu leeyahay haye, waa meesha waa ka soo hoosmartay, dhaqaaq, goalkaaga gaar. Si lagu push gareeyo waa inay dadkii allmänt känt, waxay dadku og yihiin ay tahay. Waa O-di. R, realistisk, waa inay tahay wax la gaari karo. Haddaad tidhaahdo waxaan rabaa inaan 50 kiilo bil ku dhimo, macquul maaha, lama gaari karo. Sidaa la adligeed waa inay realistisk tahay, wixii waxaa gaari kartid, adigina aad dhib aysan kugu ahayn inay tahay. Marka realistisk waa inay tahay wax la gaari karo oo lagu guuleysan karo inay tahay. Tan ugu dambeysa SMART, kelmadda ugu dambeysa T oo ah Tidssatt, waa inay tahay, waa inaad waqti cayima aada samaysataa. 10 kiilaan iska dhimayaa, ilaa ma ilaa adduunka uu ku rogmado miyaad iska dhimaysaa? Ma 3 maalmood baad iskaga dhimaysaa? Ma 5 bilood baad iska dhimaysaa? Waa inaad waqti samaysataa: 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waxaan rabaa 10 kiilo inaan iskaga dhimo. Markaas 5 bilood markaad tidhaahdo, haddana waa inaad delmål waxa la yidhaha aada leedahay. Shanta bilood waa goalka 10-ka kiila. Okay, meeqaan rabaa inaan iska dhimo bil walba? 500 oo gram. Okay, 700 oo gram. Okay, labadii bilood waxaan rabaa inaan iska dhimo, bishii waxaan rabaa inaan iska dhimo kilo ama kiliya bad. Shanta bilood waa inaad del goal iyo goal shishe iyo goal soko waa inaad leedahay, si aad ula socon karto ma gaari karta. Marka sidaa u ogaada, ma jirto quick fix. Waxaa adiga Waa inaad smart, si caqliyeysan oo maskaxiyan ku salaysan inaad go-aankaa u gaarto. Quick fix wax la yidhaahna ma jirto. Kelmadaasi waxaan rabnaa inay halhays noo noqoto. Quick fix ma jirto. Heer waxyaalaha la cacabayo waa cacabaysaa noloshaada dhan. Miyaa cabi kartaa wax? Maya. Waad cabaysaa, miisaankii baad dhimaysaa, waad iska daynaysaa, cuntadii baad kasoo laabanaysaa, meeshaadii baad ka miisaysaa. Welibana jirku wuxuu cuntada u cunayaa sidii hore si ka badan marka dambe uu gain garaynayo waxaa lose garaysay markii hore. Sidaa laaligeed habeenka ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidii.